أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu sifati salaati. Haadaa midkaani baabu sifati salaati, salaada sifadeedii, sifadaas baabkeedii weeye. Almushtamila calaa waajibin wayanqasimu lidaakhilin fii mahiyatiha wayusamaa ruknan, walikhaarijin wayusamaa shardan. Wuxuu halkan rabaa sheikhu inuu uga hadlo waxaa la yidhaahdo kayfiyatu adaa'i salaa, salaada qaabka loo tukado, qaabka loo tukado ayuu maaragtay halkan ka sharxayaa. Wuxuu ka bilaabayaa marka muqiimku, mu'adinku markuu aqimo, goormuu qofka istaagayaa oo awal fadhiyey oo hore u joogay masjidka? Ma markuu bilaabo aqimkuu istaagayaa, mase wuxuu istaagayaa markii aqimka dhexdiisa u marayo, dhex sii marsiinayo, mase markuu dhammeeyo? Halkaasuu ka bilaabaya. Kadibna salaada gelitaankeedii iyo sufuuftii sinideedii waxyaabahaasuu ka hadli doonaa. Yundabu waxaa la sunneeyaa an yaquuma inuu u istaago musalligu lahaa salaada bacda faraaqil iqaamati, aqimka laga faaruqidiisa kadib. Aqimka dhexdiisa inuu kaco maahan. Markii aqimku dhammaado oo waxaan leeyahay mu'adinku uu aqimka dhammeeyo kabacdi inuu istaago ayaa sunna. Aqimka dhexdiisana maahan, ka horna maaha. Wayundabu waxaa kaloo la sunneeyaa asafu safkii alawalu ee hore, xuduuru safi alawal, safka koobaad inaad soo xaadirtidna waa sunno. Sufuufta waa ka fadli badan yahay. Sufuufu rijaal waxaa uu fadli badan kan ugu horeeya, midba midka ka horeeyo waa ka fadli badan yahay, midba midka ka dambeeyana waa ka shar badan yahay. Marka sufuufta maadaama safba safku ka horeeyo uu ka fadli badan yahay, waxaa la rabaa kuwa fadliga badan inaad raadsatid oo kuwa sharta badan aadan raadsan oo gadaal aadan fadhiisan, adoo heli kara safkii hore inaad maaragtay fadhiisatid. Wa taswiyatu sufuufi wa tundabu waxaa kaloo la sunneeyaa taswiyatu sufuufi, safafyaasha la sinidooda. Yaa loo sunneeyaa? Qof kasta oo tukanayaa loo sunneeyaa inuu safka sinidiisa ka qayb qaato. Walilimaami aakadu, wahiya taswiyadu aakadu mid usii xoog badan weeye lilimaami imaamka, oo imaamka ayaa maaragta sunnanimadiisu sii xoog badan tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiin jiray arrintaas ilaa uu ogaado inay sufuuftii sineen salaadda ma geli jirin, ilaa maalin uu arkay markii uu rabo salaadda inuu galo nin xabadkiisu ka soo horreeyo dadka taagan oo safka ku jira. Markaasuu inta ku soo laabtay wuxuu xaggoodii u soo jeesto, wuxuu yidhi: sufuufta sina, haddaad sini weysaanna quluubtiinna ilaahay iskhilaafsiinayo, khilaafa ilaahay idinku ridaya. Marka taswiyatu sufuufi waa muhim, waa sunna, qof kastaana loo sunneeyaa. Waayahay, wa itmaamu safi alawali kani ma'muumkay ku khaasta ma'muumiinta. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa lilma'muumiina ma'muumiinta itmaamu safi, safkii la dhammaystiridiisa, safkii alawali oo hore, falawali kan hore. Macnuhu waxa weeye safka koowaad asagoo aan buuxsamin saf labaad inaan la bilaabin, kan labaad markuu ilaa uu buuxsamo mid saddexaad inaan la bilaabin, waa mashruuc. Sunnadaas dadka waxaad moodaa badankoodu inay garab marsan yihiin. Masjidkanaad soo gelaysaa, safkii koowaad oo kala dhiman mid labaadaa qolo gala ka bilaabaysa, kii oo kala dhimana mid saddexaad haddana qolo ka bilaabaysa. Waa khayru sharci, mashruuc maahan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray sida malaa'igta u safta, malaa'igtu say u safato u safta. Macnaheeduna waxa weeye safka koowaad iyagoon buuxin malaa'igtu safka labaad ma bilaabaan, annagana lama ogola. Marka sufuufta ha laga dadaalo, salaada qaabka loo tukanayo iyo qaabka loo xaadirayo iyo qaabka maaragta loogu diyaargaroobayo, waxoo dhan waa wada mashruuco, waa itibaac nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka itmaamu safi alawal falawal, safba safka ka horeeyo marka hore in la buuxsho, sidaasaa khayrku ku jiraa. Wa jihatu yamiini limaami, imaamka midigtiisa jihadeedu afdalu waxay ka fadli badan tahay min jihati Yasaaril imaami, imaamka bidixdiisa jihadeeda waxaa ka fadli badan midigta jihadiisa. Waa markii maaragtay labadoodii ay kuu sinan yihiin. Haddii ma'muumiinta kaa soo horraysay ay mid ku badan yihiin, waxaa fadli badan kii yar. Hadduu xataa bidixda yahay, isagaa fadli badan. Mar haddii safku uu dhinacan uu yar yahay, dhinacaasaad ka buuxinahoo fadliguu jiraa. Haddii uu dhinacan uu yar yahayna, dhinacaasaad ka buuxina. Markay sinan yihiinna, dhanka midigtaa fadli badan. Ulajeeddadu waa intaas ee hamoodin mar kasta dhanka midigtu inuu fadli badan yahay. Uma markaas ka gadaal yanwi, maadaama uu ka soo hadlay wakhtiga la istaagayo, qofka fadhiyahay oo uu istaagayo aqimka xaggiisa, safka sinidiisii, doorashadii safka dhinaca midigta imaamka, markaana toosuu arkaantii u dhex gelayaa oo niyada laga bilaabayo. Uma markaas ka gadaal oo safkii toosnaayo loo tilmaamay uu qofku istaago, yanwi wuxuu niyeysanayaa biqalbihi, yanwilmusalli, qofka tukanayaa, biqalbihi, qalbigiisa ka niyeysanaya. Muxuu niyeysanayaa marka? Salaaduhu waa kala duwan yihiin: salaad farada, sunno waqti leh, sunno mudlaqa, saddexaasi kala yihiin. Waa uu kala qaadayaa. Fa in kaanat, haddii ay tahay iyo salaadu fariidatan, mid la farad yeelay, salaad waajiba hadday tahay sida shanta salaadood, wajaba waxaa waajibaya niyatu ficli salaati, salaada samaynteedii, waa tukashadii, salaada samaynteeda niyeysigeeda ayaa waajiba. Wa kownihaa, wa niyatu kownihaa, salaada ahaanshaheeda niyadeeda ayaa waajiba, fardan ay farad tahay salaadu. Wa tacyiinuhaa, salaada la caddaynteedii, duhran duhur lagu cayino, ow casran ama casar, ow jumcatan ama jumco, tusaale ahaan weeye. Waajibaabshada kalena waa la mide. Saddexdaa shayaa manwigu yahay la niyeysanayo hadday salaadu farad tahay. Kow, niyatu ficli salaa, salaadii niyade samaynteedii inaad niyeysatid, waa midda laga cabiro usalliida. Iyo salaadu inay farad tahay inaad niyeysatid, oo dee salaad sunna iyo salaad farad ay kala yihiin, inay farad tahay aad niyeysatid. Iyo nooca salaadu ay tahay faradkaahi, ma duhura, ma casira, ma maqriba, ma cisha, ma subxiya, ma jumca, salaada faradka ay tahay faradnimadeeda. Saddexdaas weeye manwigaagu. Manwiga lagaa rabaahay waa saddexdaas. Markaad saddexdoodii soo xaadirsatid, wayajibu waxaa waajib ah qarnu daalika, manwigaa saddexdaas ka kooban la xiriirintiisa, bitakbiiri, kibaarta lala xiriiriyo. Markii aad saddexdaas soo xaadirisid, haddana saddexdoodii aad waxaad la xiriiriyo oo qalbiga kugu jira yaad kibaarta bilaabaysaa. Istixdaar xaqiiqiya iyo istixdaar curfiyaha la kala yidhaahdaa. Dadkuna haddee isku qaab maahano, dadna xaqiiqigaa u suuraaba, dadna curfigiyaa u suuraaba, dadna curfigiyaysan xataa hayn, curfigii laftiisaysan xataa haynin. Xiriirintaasi marka waa qaabkee? Hadduu sii fasirayaa. Markaasuu wuxuu yidhi fa yuxdiru, wuxuu yajibu waxaa waajiba qarnu daalika, kaas lala xiriirintiisa, almanwiyi ee la niyeystay, bitakbiirina lala xiriiriyo. Kow, fa yuxdiruhu, manwigii buu soo xaadirsanaya oo saddexdii ka kooban: salaada ficilkeeda, samaynteeda, tukashada salaada inay farad tahay iyo nooca ay tahay. Saddexdii oo is saaran ayuu wuxuu ku soo xaadirsanayaa fii dihnihi, qalbigiisa, ixdaaran, soo xaadirin, ixdaarkaasoo xatman muxataman, mid la waajibiyey ah. Maxaa yeelay niyada maxalkeedu waa qalbiga. Horta waa inuu qalbiga saddexdooda isugu keenaa. Wayatalafadu, waana ku dhawaaqayaa buu yidhi, bihaa, bihi, manwigii saddexday ka kooban, nadban, talafudan, ku dhawaaqidkaasoo nadban sunno ah, liyusaacida lisaanu lqalba, sidii qalbiga iyo carabku ay isu xoojiyaan. Talafudkaas waa midka bidcadu diido, yidhaahdaan usallii lama dhihi karo iyo fardal iyo waxaanu lama ogole ay yidhaahdaan. Kitaabuhuna sidaanay leeyihiin, iska dhihi maayaane. Masaa'isha adilada islaamku waxay ka koobantaa saddex qaybood: nas waa aayad qur'aana ama xadiis saxiixa ama xasana, yacni xadiis maqbuula ama xasan ahaado ama saxiix ahaado, iyo aayad qur'aana. Labadaas nasaa laysku yidhaahdaa. Midka labaadna waa ijmaacu ahlilcilmi. Ahlulcilmigu waxay isku raaceen xukumkoodu inay sidaas yihiin.
Oo saxaabadii rasuulku ugu horeeyaan sala allahu alayh wasalam. Qaybta saddexaadna qiyaasaa la yidhaahdaa. Qiyaas macnihiisu waxaa weeye mas'aladaa naska leh oo ama aayadda leh ama xadiidka leh, mas'ale xiriir la leh oo iyadoo aan nas iyo xadiid ku soo arooray uusan jirin, laakiin midaanay la mid tahay, waa isku xugum, midda nasku leh ayay naska la wadaagaysaa. Qiyaasaa la yidhahdaa. Adilada islaamku saddexaas qaybood ay noqdaan. Haddii la kala qaadana afar ay noqonayaanoo qur'aanka iyo xadiidka haddii laba qaybood laga dhigo afar qaybood ay noqonayaan. Qur'aankii, aayad qur'aana kow, xadiidka nabiga labo. Ila isku derajo maahan, ayadan qur'aankaha sarreeya, waa kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala. Ijmaaca iyo qiyaaska, qiyaaska jeliga noocaasaa la yidhaahdaa. Haddaba waxaa sugnaatay, waa tegi doonaa baabulxaj haddii Ilaahay yidhaahdo, shay manwi ah oo camal la niyeystay oo haddana lagu dhawaaqay, oo nabigu ku dhawaaqay sala allahu alayh wasalam, oo saxaabadiisu ku dhawaaqeen, oo malaga Jibriili oo nabiga amray calayhi salaatu wasalaam inuu asxaabadda u sheego an yarfacuu aswaatahum. Waxaa weeye markaas camalka la xarmanayo, labayka bilxaj, labayka bilcumra, nawaytu alxaja waalcumra wa axramtu bihima lilahi tacala. Qaabka lagu xirto qaabow noqdaba ixraamka, waxaa soo aroortay waxa uu qofku gudanayo oo uu doonayo inuu guto markuu niyeysto inuu afka uga dhawaaqo, oo nabigii ku dhawaaqay sala allahu alayhi wasalam, oo saxaabadii leeyihiin nabigoo ku dhawaaqa aan maqlnay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii laftooduna ay ku dhawaaqeen, xadiistooduna ay wada saxiix tahay, ay wada saxiix tahay. Marka waa shay manwi ah, shay la niyeystay oo haddana lagu dhawaaqay weeye. Kanina waa manwi asna lagu dhawaaqay oo la niyeystay. Marka manwi iyo manwi laa farqa baynahuma. Midkii nas lahaa kan kala raacaya, midkii nas leh yaa kan kala raacaya. Maqsuudkuna waxa weeye liyusaacida lisaanu lqalba, liyusaacida lisaanu lqalba. Marka tawxiidka la ishaarayo, waad aragteen, afka waxaa looga dhawaaqayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ila allah. Markii hamsadaas la marayo ayaa la taagaa farta, sidaasaa mashruuca farta markaasaa la taagaa. Markaasaa maxaa iswaafaqaya? Kelimadaad ku dhawaaqaysid dhawaqeedii kow, iyadoo macnaheedu qalbiga kaaga jiro oo qalbigii ah; labo, ficilkii oo ah fartan oo ishaaraysa waxa aad ku dhawaaqaysa qalbigana aad ku haysid. Markaasaa saddex caamil wey: waa qalban wa nudqan wa qawlan wa ficlan wey. Waa saddexda acmaashu ka kooban tahay: ictiqaad, wax qalbiga qofku qalbiga ku hayo, wuxuu afka uga dhawaaqayo iyo wuxuu xubnaha kale ka samaynayo. Saddexdaas acmaashu noqotaa, way iscaawinayaan, way isxoojinayaan. Waa sidaasoo kale manwi lagu dhawaaqayo, waxaa loogu dhawaaqaa qalbiguu ku jiraa, carabkana waa looga dhawaaqaya, liyusaacida alisaanu alqalba, si carabku uu u xoojiyo qalbiga ayaa maaragta loogu dhawaaqaya. Talafudku macnihiisu waa sidaas, oo ma ahan culummadu inay iska yidhaahdeen ama maaragtay waxay meesha isaga qoran ay tahay maahane, adiladaasaa loo daliiliyaa. Wayatalafadu, wuxuu ku dhawaaqayaa qofka musalligaahi, bihi manwigii, shaygii ou niyeystay, talafudan ku dhawaaqida nadban oo sunno ah. Wayaqsiduhu, wuxuu manwiga u qasdayaa, yaqsiduhu, manwigiiba uu qasdayaa, muqaarinan xaaluu yahay mid la xiriirinaya. Manwigaasoo wuxuu la xiriirinayaa liawali takbiiri, kibaarta awalkeeda, allahu akbarta hamsada koowaadaad la xiriirinay. Wayastasxibuhu, waan la saaxiibinayaaho, waa xiriirintaasuu wadayaa, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqo, minhu min atakbiiri, kibaarta ilaa uu ka faaruqo ayuu maaragta qalbiga ku haynayaa. Saddexdaa shay, saddexdaa shay yuu qalbiga ku haynayaa. Kaas waxaa la yidhaahdaa muqaarana xaqiiqiya la yidhaahdaa, muqaarana xaqiiqiya. Kibaarta laga bilaabo hamsadeeda ilaa ra'deeda laga gaaro ayaad qalbiga waxaad ku haysaa saddexdii shay oo aad niyeysatay oo manwi ah. Taas waxaa la yidhaahdaa istixdaar, waxaa la yidhaahdaa xaqiiqi ah ama muqaarana xaqiiqiya. Waa xiriirin dhab ah. Xiriirin curfi ahaa jirta oo midaas xoogaa ka khafiifsan. Waxaa weeye shaygii manwiga ahay oo aad niyeysatay oo saddexda shay ka koobnay, salaadda faradkaan weli ku jirnaa, saddexda shay manwigii ka koobnay yaad waxaad la xiriirinaysaa jus ka mida kibaarta ajzaadeeda. Allahu akbar, labadaas jus un qayb ka mid a Yaad soo gaarsiinaysaa niyadii, markaasaad kulansiinaysaa juskaas kibaarta ka mid ah iyo shayga maniwiga ahay ood qalbiga ku haysid. Muqaarana curfiya la yidhaahdaa, muqaarana curfiya, xaqiiqo iyo curfiyo labadaas marka laga soo gudbo, maxaa saddexeeya? Allahu akbar inaad iska tiraahda adoo qalbigaaga wax ku jira aan la arag, inaad iska tiraahda, taasaa maaragtay saddexayn karta. Taasina kuma jirto waxa kitaabuhu tilmaamayaan. Kitaabuhu waxay tilmaamayaan shayga la niyeysto iyo kibaarta in la xiriiriyo. Xiriirintaasi noocay noqotaba, ama ha noqoto muqaarana xaqiiqiya ama ha noqoto muqaarana curfiya. Waxaa kaloo jira meeshaas qofku isagoo dadaalaya yaa waxaa laga yaabaa cadowgii qofkaasi ou lahay inuu usoo dhuunto. Waa ibliis. Muslimiintu hal cadow way leeyihiin, ibliis weey, ibliis wey. Marka ibliiskaas waa ka faa'iidaystaa, aad uga faa'iidaystaa. Kibaarta waa meesha ugu daran. Horta marka koowaad Ilaahay ha laga magan galo, qof iska celi kara lama arko. Ina shaydaana la yajri min ibni aadama majra dami, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku ibni aadamka wuxuu ugu dul ugu dhex wareegaa sida dhiigga uu jirka ugu wareego, circulationka jirka uu dhiigga uu samaynayo jirka saa ugu soconayo, taasaa Ilaahay makaniye saasoo kale inuu kuugu dhex socdo, adna uma jeedid. Marka Ilaahay baa laga magan galaaho, hubka loo haystaa waxaa weeye aliltijaa'u ila Allahi tacaala, inaad Ilaahay ka magan gasho. Horta Ilahay laga magan galo. Qof waxoogaa uu taabtay haddaad aragtidna hala yaabin, waxaa suurtagala inuu isagu inta roonaado adiga ay kugu soo wareegto, sababtoo ah tabaraad isaga celisid ma lihid. Ilaahay baa laga magan galaa. Wixii dhibahoo kaa maqan oo walaalkaa haysta, allo ana iga badbaadi, isagana ka caafi. Waddada saxda ahi waa waddadaas. Mashaa'ikhdu waxay tilmaamaanaa jira, mashaa'ikhdu waxay tilmaamaanaa jira, waxay yidhaahdaan waswasada cinda takbiirati alixraam waa midda dadka ugu badan oo culayska ku haysee. Shaydaanku markii uu masjidka dibaddiisa qofka u adkaa waayo oo qofkii masjidka soo galo, waa kasoo dabagela, ka hari maa. Meesha salaaddii ay ka bilaabanaysay wey meesha uu kaa gelayahay. Takbiiratulixraamku waxay leedahay fadiilo gooniya. Salafu saalixa dadkii ahaa takbiiratulixraamku qofkay dhaafto usbuucay u tacsiyey jireen, oo aan salaada imaamka takbiiratulixraamka Allahu akbar markuu yidhahdo aan hore ka xiro karin oon joogin. Waxaana laga yaabaa haddana dadka qaar inay ragco dhaafi oo dhaafiyo, laba ragco dhaafiyo, saddex dhaafiyo, qorow afar dhaafiyaa jirta. Waa dhacdaa, waa cadow Ilaahay aan ka magan galnay, wixii uu qabtayna Allah ka badbaadiyo. Marka waxay dhihi jireen culummadu, marka maqaaladii culummada aan usoo laabtee, Allahu akbar markaad tidhaahd taasaad ka tagto ku leeyahay, shaqo kuma lihidaa la yidhaahdaa. Hal mar haddaad iska dirtid, marka labaad waa ka roonaya, marka saddexaadna waa kaa tegaa. Shaqa kuma lihid afka ka dhihi mayda, dadka kale xataa kula yaaba hadda shaqa kuma lihid tidhahda masaajidku dhex jire. Qalbiga macnaha waxa meesha wax laga niyeysana waa qalbiga, qalbigaad ka leedahay shaqa kuma lihidda waa kaa hara Ilaahay idanki. Saasay mashaayikhdu dhihi jireen. Waana wax dhib badanoo ummadoo dhan oo dhibka ku hayaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Qofkii dadaalayey ayuu dadaalkiisa usoo dhex gelayaa. Adoo cibaadaysanahu rabaa cibaadadii inuu kaa fasaadiyo, meelu kaa soo galana wey maayo. Mid qur-aan akrinaada arkee istustus iyo waxbuu ku qalqaalinayaa, qurxi ha lagu yidhaahdo waxa samay. Salaadee tukanaysa wuxuu ku leeyahay qof caalimaha kaa dambeeyay yuusan wax kaa sheegina, si fiican u sujuud, si fiican u meelu kaasoo galo weyn maayo, ma ku daynayo, rajo lagama qabo. Marka Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Istixdaarku yuusan nooga darin, istixdaar la'aan na lama rabo, salaaddii in laga harana lama rabo. Fadiiladeedii iyo takbiiratulixraamkii iyo waxyaabahaasoo dhan yaa la rabaa in laysu xagageliyo. Walaa yajibu, ma waajibayo buu yidhi, altacarudu u banbixid waajibi mayso. Waa yahay licadadi rakacaati, rakacaadka tiradoodana loo banbaxo. Inuu qofku markuu tukanayo uu yidhahdo arbaca rakcaatin duhurkii iyo casirkii iyo cishihii, halaatha ragcaatin maqribkii, ragcatayni fajarkii inuu yidhaahdo ma waajibayso. Waajibi mayso macnaheedu ma ahan sunno ma ahan, laakiin intii waajibka inuu kaa raaciyee waajib maahan uu yidhi. Maxay tahay markaas des waajib? Waa sunna, waa soo socotaa. Walalidaafatu, nisbayntuna ma waajibto ilallaahi loo nisbeeyo, Ilaahay tacaala sarreeye, oo lilaahi tacaala inaad tidhaahdid waajib maaha. Maxaa yeele meesha waxaa u taagantahay Ilahay dartiisaad ba u taagan tahay.
Salaadoo dhan Allah iskale subxaanahu wa tacaala, waajib maahan uu leeyahay. Idaafa bimacnaa nisba wey, in loo nisbeeyo Ilaahayna ma waajibayso oo la yidhaahdo lilaahi tacaala qofku inuu ku xirto. Sidoo kale mustaqbila alqiblati inaad tiraahdid iyaduna waajib maaha, waaba qaabilsantaha qiblada, walaada salaad gelin adoo qiblada kasii jeeday, haddaba waa kusii jeedaa, marka waajib maaha mustaqbil alqiblati inaad tiraahdid. Taasina sida waa la mid iyaduna. Walal adaau walaa tajibu ma walaa yajibu ma waajibayo altacarudu biladaa'i aw alqadaa'i. Salaadan waa addi inaad tiraahdid ama waa qadi inaad tiraahdidna ma waajibaysa buu yidhi. Marka intaas aan soo sheegnay oo walaa yajibu atacarudu laga soo bilaabo ah haddaysan waajibaynin, bal yundabu waa la sunneeyaa buu yidhi. Daalika kaas dhammaantii waa sunno. Salaadu haddii ay tahay salaad farad ah, manwigii wuxuu ka dhigay saddex daraf, waa soo sheegnay: niyatu ficli salaa, niyatu fardiyatiha, tacyiinuhaa. Saddexdaasaan ka dhigna, soo maaha? Wain kaanat isalaatu naafilatan, salaadu haddii ay tahay sunnana, sunnadaasoo mu'aqatatan la waqtiyeeyo, waqti loo yeelay, sunno waqti leh, wajaba waxaa waajiba laba shay. Kan koowaad waxa weeye atacyiinu, wajaba tacyiinu, cayinadaa waajibaysa in la cayino. Tacyiin waa la yaqaanaahan u malaynaaho. Wadaalika kaasi ka ciidin, ciidoo kale weeye, ragcatayil ciidi aad leedahay, usalli ragcatayil ciidi, wa kusuufin, qoraxda iyo dayaxa madowgoodii salaadii loo tukanayey, wa ixraamin, labadii ragco xarmashada cumrada iyo xajka loo tukanayey, wa sunnati duhri, duhurka sunnadiisa qabliye iyo bacdiye waxay noqotaba, wa gayri daalika, iyo kaas la soo sheegay kayrkii oo wixii sabab ama waqteele ah. Kuwaas marka maxaa looga baahan yahay? Kow, waxaa looga baahan yahay tacyiin, shaygan sunnada ee waqtiga leh sunnada uu yahay inaad caddaysid. Qasdu ficilkiina waa laga rabaa. Labadaasaa marka ku filan, alqasdu watacyiin, labadoodaasaa waajiba mar haddii salaadu ay tahay sunna mu'aqata oo waqti leh, sida kuwaas la tilmaamo kale. Wain kaanad haddii ay tahay hiya salaadu naafilatan, hadday tahay sunno naafilo haddii ay tahay taasoo mutlaqatan la iska idlaaqay, laysat saaxibata sababin walaa saaxibata waqtin, waqtina ma lahan, sababna ma lahan, waa sunno iska mudlaqa. Yacni qofka muuminka ah xamalow la yimaado waxaa ugu khayr badan salaada. Asalaatu khayru mawduucin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadu wax qofka uu qasdo wuxuu ugu khayrka badnaay weeye. Haddaad jaanas haysatid sunno badan inaad tukatid oo iska tukatid waa wax aad u fiican. Kullama aad salaad badan tukatid, khayr badana waxaad helaysaa aadan meelo kale ka helin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ninaa wuxuu ku yidhi khaadimkiisa ahaa, nabigaa weydiiyey oo yidhi sal, inta adeeg u keenay, adeegga u keenay wuxuu ahaa weesada iyo cadayga iyo waxyaabahaasuu usoo diyaariyey, khaadimkiisuu ahaayo khadamada nabiga ka mid aha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu adeeggii u keeno nabigu uu soo dahaaro qaatay, uu yidhi sal, wax alla waxaa rabtid i weydiiso. Nasiib badana, cajiib, sal khidmaduu ku helay. Waidaa sakhara ilaahu unaasan lisaciidin fa innahum sucadaa. Markaasuu wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada dhexdeeda rafiiq kuugu noqdo. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam awa gayra daalika, wax kale ma rabtaa uu yidhi, ma intaasaa waxaad rabtaa? Markaasuu yidhi huwa daaka, intaasaan rabaa uu yidhi rasuulka Ilaahay. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Faacinnii bikahrati sujuudi buu yidhi, iigu kaalmay sujuuddood badisid. Sujuud badin waxaa laga wadaa kathratu salaa, salaadii oo qofka uu badiyo. Marka salaaddu wax dadka waxay la yimaadaan wixii ugu khayrka badnaay wey. Marka sunno mudlaqa ah ayaa jirto, qof iyo tabarti ah, waa waqtina lahayn, sababna lahayn. Marka wuxuu yidhi wain kaanad hadday tahay salaadu naafilatan sunno taasoo mutlaqatan la iska idlaaqay oo aan sabab iyo waqti midna lahayn, ajza'ahu waxaa uu gudaya niyatu salaati, salaadii niyeysigeeda. Qasdulficil keliyaha laga rabaa markaas, tacyiin ma lahan, maxaa yeeley waqtina ma leh u gooniya, faradna maaha. Marka qasdu niya, qasdulficli inuu niyeysto keliyaha ku filan. Salaada saddexaadii waa midaas, saddexaas qaybood uu u qaybiyey manwigii salaadaha.
Kitaabka kutubaha ugu yar ee Safiinaha la yidhaahdo laga bilaabo, saddexdooda saasuu u dhigaa. Kitaabkan waa un kitaab xoogaa karoon maahane, nafsu shay weeye. Haddaad xagga u laabatid marjaca, halkaasaad ugu tegaysaa. Walow shaka, hadduu ku shakiyo, marka hubin la'aanaa timid. Walow shaka, haddii uu ku shakiyo, bacda takbiiri, kibaartii markuu kibaartay kadib wuxuu ku shakiyey, fi niyati, niyadii uu ku shakiyey. War ma niyeysatay oo horta niye ma la timid mase lama aadan la'aan? Waa aslu niya wuxuu ku shakiyey, ogow. Ow amase fii shardihaa, niyada shardigeedii buu ku shakiyey. Oo hadda salaadda uu tukanaya hadday farad tahay, niyada shardigeedu muxuu ahay? Niyatu qasdulficilkii iyo tacyiinkii iyo maaragta faradnimadii, wixii la rabay inuu niyada kula dhex yimaado inuu la yimid in kaluu ku shaki. Fii shardihaa macnaheedu waa sidaas. Fa yumsiku, waa afhaysanaya. Muxuu ka afhaysanayaa? Can ilkhuruuji min asalaati, inuu salaadii ka baxo. Wuxuu isku dayayaa bal inuu iska hubiyo bal inuu niyadii la yimid iyo in kale. Waxa uu ka shakiyey inuu ka shaki baxo ayuu xoogaa yar ka joogsanayaa. Wuxuu yidhi marka, fain dakarahaa, niyadii hadduu xasuusto inuu niyeystay, qabla ficli ruknin, rukni samayntii ka hor ayuu xasuustay intuusan rukni kala gelin. Waqasura, waxaana gaabtay, alfaslu, kala bixintii. Xusuustan markaan uu xasuustay iyo markuu shakiye inta u dhexayda, yacni waxa u dhexeeyaana waa qaasir, wax gaaban weeye, wax dheer maahan. Lam tabdul, salaadiisii markaas buri mayso. Wa in daala, haddii uu dheeraado marka waqtiga u dhexeeyaahay labadooda, ow amase dakara, ow xasuusto, bacda ruknin, darafkan waxaad ku tacallujinaya ficil go-an, ow dakara, ama wuxuu xasuustay oo xusuustiisii ku soo aaday, bacda ruknin, rukni kadib, ruknigaasoo qowliyin, qowl loo nisbeeyey, ow ficliyin, ama ficil loo nisbeeyey, labadaas midkood gadaashiisuu xasuustay, badalad, waa buraysaa marka salaadii. Walow qadaca niyata, niyada hadduu marka asagu jaro, awal shakiya hawshu joogtay, low qadaca niya, hadduu niyada asagu gooyo oo wuxuu niyeystay inuu salaadii ka baxo, ow amase cazama, hadduu go'aansado, calaa qadcihaa, salaadii goynteedii, ficlanna uusan u goyn, ow amase shaka, wuxuu ku shakiyey, hal qadacahaa, salaadii ma gooyey niyadeedii oo inuu ka baxo ma niyeystay mase ma niyeysan, ow amase nawaa, hadduu niyeysto, fi rakcati aluulaa, ragcadii hore dhexdeeda, qadcahaa, inuu salaada jaro, fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda inuu jarow niyeystay, uuladii asagoo ku jira oo uulada dhexdeeda wuxuu niyeystay midda labaad markuu gaaro inuu gooyo, oo amase callaqa, wuxuu ku xiray, alkhuruuja, ka bixidii salaada uu ka baxayay, bimaa shay, shaygaasoo yuujadu, la helayo, fi salaati, fii athnaa'i salaati, salaada dhexdeeda intuu salaada ku jiro, yaqiinan, hubaalaa loo helaya, wujdaanan yaqiinan dheh. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Mancuud go-anaa laga sifaynayaa, wujdaanan helitaan, wujdaankaasoo yaqiinan la hubo, ow amase tawahuman, wujdaanan helitaan tawahuman oo mid la malaynayo ah oo aan la hubin. Wadaalika, labadoodaba waxaa mithaal waa kan, ka dukhuuli Zaydin, Zayd gelidiis weeye, fi daari, daarti ou galo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka inuu galo xaqiiqana waa suuro, inuusan gelin oo layska malaynana waa suuro. Waayahay, badalad, salaadiisii waa buraysaa, filxaali, isla markaasay buraysaa suwartaasoo dhan. Maxaa yeelay salaadda muxuu ku galay? Niya jaazima, niyo go-an. Haddana muxuu sameeyey? Ataradud. Taradudku, ataradudu yunaafi jazma, jasmigii gooy oo maaragtay salaada lagu gelayey oo salaada uu ku galo la raba inuu ku dhammaysto ayuu maaragtay ka goynayaa dheh. Walow axrama, hadduu xarmado, biduhri, salaadii duhurku wuxuu xarmaday, qabla zawaali, samada bartankeeda intaan qoraxdu ka zuulin oo duhurkiiba uusan gelin ayuu xarmaday duhur, caaliman xaaluu yahay mid og inaan duhurkii weli gelin, lam tancaqid, salaadiisaasi farad iyo sunno midna u guntami mayso. Waa talaacub, ilaa wuxuu og yahay inaan duhurkii la gaarin, xaggu duhur u xidhanayaa. Ow amase jaahilan xaaluu yahay mid ka jaahila waqtigii, waqtu zawaal in la joogo weli duhurkii uusan gelin ayuu jaahil ka ahaa, waana xirtay salaadii duhur. Incaqadad, waxay u guntamaysaa naflan, salaadaasi sunna iska noqonaysa, sunna awalba waa la iska tukan jiray, iska socota. Duhurkii waa lagu leeyahay.
Kibaarta marka la yidhi niyada ha lala xiriiriyo, lafdigeedii markaana ka hadlaya. Wa lafdu takbiiri, kibaarta lafdigeeda lagu dhawaaqayaahay, mutacayinun mid caynoobay wey, bilcarabiyati, luqadda carabiga ayuu ku caynoobay. Luqa alcarabiya waa inay noqotaa. Wa huwa isaguna Allahu akbar wey, ow amase Allaahul akbar wey. Labadaas unbaa la ogol yahayo, in wasfiga dambe nakiro laga dhigo Allahu akbar la yidhaah, iyo in labadoodiiba la wada macrifeeyo, kan hore awalba macrifo iska aha lafduljalaaluhuye, sifada dambe macrifo laga dhigo al akbar la yidhaahdo. Labadoodaas unbaa la ogol yahay dheh. Labadaas eray oo shuruuda leh ayaa maaragtay yaa lafdu takbiirna ay tahay. Walow asqada, hadduu rido marka oo ou dhimo, xarfan xaraf, xarafkaasoo minhu takbiirtii ka mid ah, hal xarafou gooyey, ow amase sakata, hadduu aamuso, bayna kelimatayhi, kibaarta labadeeda eray dhexdooda u aamusay. Allaahu waa eray, akbarna waa eray kale, labadaas kelimo isla socota weeye. Kibaartu dhexdoodiiyou aamusay. Ow amase zaada, wuxuu ku kordhiyey, baynahumaa dhexdooda waawan, wow buu ku kordhiyey. Allaahu akbar uu yi, hu hu waa jiiday damada dii la jeeda, wow baa ka dhalanaysa. Ow amase wuxuu ku ziyaadiyey bayna albaa'i, ba'da, iyo waraa'i, ra'da, akbarta, ba'da iyo ra'da isku xiga yow dhexdooda wuxuu ku kordhiyey alifan alif. Allahu akbar uu yidhaahdaa, akbar cabaar inaad sii jiidid xataa uma baahna, fatxo wey, horey ka qaadanaysaa, horey ka qaadanaysaa alifta. Haddaadan iswaardiyeyn oo ba'da iyo ra'da aadan isku waardiyeyn, meeshaas alifaa soo gelaya. Allahu akbar. Weliba qofku istixdaarka intuu ku mashquulsan yahay ee wax isgaarsii intuu is leeyahay, yaa waxaa laga yaaba xarafka inuu jiido, markaas aliftii ay ka dhalato, meeshii ay kaa belayso. Ow amase bayna albaa'i iyo waraa'i, ba'da iyo ra'da dhexdooda wuxuu ziyaadiyey alifan alif, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisaasi ma guntamayso. Qofkaasi salaad kuma jiro, maxaa yeelay kibaartii ma maaragtay ma uusan saxiix yeelin. Haddii marka maqaadiir rabbaanihi qofka ay haysto, kibaartiiba uusan ku dhawaaqi karin, maxaa xukunkiisu noqonayaa? Hadduu ka hadlayaa. Fa in cajaza, hadduu cajiso, wadaalika cajiskaasi ka khirasin, hadal la'aan oo kale weeye. Qofku markuu akhras yahay, akhras waxaa la yidhaha man laa yatakalam, qof aan hadli karin. Qiradiina hadda hadalay u baahantahay, ogow, kibaarta lafteeda waa qiro. Allahu akbar inaad tidhahday rabtaa, adiguna ma aad hadli kartid, maqaadiir rabbaaniyaha ku hayda. Iyo wa naxwihi, wixii khiraska la mid ah. Khiraska waxaa la mid a khabalka la mid a. Wajaba, waxaa waajibaya, taxriiku lisaanihi, carabkiisa la dhaqdhaqaajintiisa, wa shafatayhi, iyo labadiisa faruuryood, daaqatahu, qadra daaqatihi, awooddiisu intay la eg tahay aa la rabaa inuu faruuryihii dhaqdhaqaajiyo, maadaama uusan awoodi karin inuu ku dhawaaqo. Fain lam yacrif, hadduusan garanayn, alcarabiyata, carabigii, takbiirtii hadduusan carabi ku garanayn, salaadna inuu tukado la rabo, maxaa tala? Kabbara, wuxuu ku kibaarinayaa biayi luqatin, luqad alla luqadii shaa uu doono. Waa reer Fariso, luqa alfarisiya u yaqaanaa, iyadoo maaragtay uu ku kibaaranayaa haddii uusan oqoonin Allahu akbartii carabiga. Soo carabigu noogu sahlan yahay, dad kasta uguma sahlana. Ereyada carabiga ku dhawaaqooda dad waxaa jiraan la karsii karin oo cajaa'ib ah, oo markay wax akrinayaan aad la yaaba sidoo aadan hal xaraf ka fahmaynin. Hadda ka hor aan waxaan imid masjid jumco lagu tukanayo, magaala madaxda Shiinahay ahayd. Khadiibka hoostiisaan fadhiistay. Wax alla wuxuu akrinaya luqa alcarabiya ku akrinaya, wax alla wuxuu akrinayay bisinkan ka fahmay, inta kale hal xaba kama fahmin. Luqadiisii cajamigaa jiidanaysa, waa ku culus tahay, luqadda carabigaa ku culus. Marka ereygu suu noogu sahlan yahay carabigaah, dadka uguma wada furdo. Adduunka waxaa jira dadaan xa'da la karsii karinoo ha leh, bismi illaahi raxmaani rahiim taasuu akrinaya. Axmed dheh haddaa tira, Ahmed uu leeyahy, ma kari karo, wuxuu iska raadinaa maaha. Marka sida Ilaahay noogu fududeeyey subxaana wa tacaala carabigu dadku uguma wada fududa. Qofku Allahu akbar miyuu dhihi waaye aa laga yaabaa qof inuu is yidhaahdo. Waayahay, fain lam yacrif, hadduusan garanayn qofku, alcarabiyata, luqadda carabiga, kabara, wuxuu ku kibaaranaya, biayi luqatin, luqada alla luqadii shaa uu doono. Wa calayhi, dushiisana waxa ah, wa calayhi ay yajibu calayhi, waxa waajibna ku ah, an yatacallama, inuu barto, In amkanahu tacallumkaasi hadduu u suuroobo, safar asagoo ku jiraba ha ahaado, hadduu rabo, marba hadduu baran karo inuu barto kibaartaasaa laga rabaa, luqa alcarabiya ku barto, taasaa lagu soo guuriyey. Fa in ahmala hadduu ka tago, in ahmala tacalluma wey, asagoo bara kara. Fa in ahmala hadduu ka tago tacallumkii maca alqudrati awoodid micigeeda uu awoodo ee barashadii, wadaaqa alwaqtu waqtiguna uu ka ciriiryamo, tarjama waa fasiranayaa kibaartii, wuxuu ku fasiranayaa luqadda uu yaqaano, ilaa luqadda carabiga kuma fasira karee. Waayahay, wa acaada salaadaasna, wa acaada salaata salaadaas uu fasirtay kibaarteedana waa soo celinayaa, salaadaas waa mucaada. Wa aqalu takbiiri kibaarta iyo walqiraa'ati akhriska kan ugu yar iyo wasaa'iril adkaari dikriyaasha kale sida samica allaahu iyo subxaana rabbiyal aclaa iyo adkaarta kale oo dhan inta ugu yari, an yusmaca qofku inuu maqashiiyo weeye markuu akhrinayo nafsahu naftiisa inuu maqashiiyo. Idaa kaana hadduu yahay musalliga tukanayaahe saxiixa samci maqalkiisu miduu fayow yahay, bilaa mucaaridin, saxiixaasoo bilaa mucaaridin, waxaan leeyahay bilaa caaridin, mid caaridahoo soo diriyey la'aanti ah. Qofkani waa saxiixu samc, maqalkiisu waa shaqaynaya, caaridna ma jiro. Caaridka maxaa ka mida? Buuqaa ka mid ah, hoosuu kaaga qabanaya, min laqadin sida buuqoo kale iyo wakayrihi wixii la mid ah. Waxyaabaha noocaasoo kale ahay haddaysan jirin, qofkiina saxiixu samci yahay, waxa uu akrinayo waa inuu naftiisa maqashiiyaa, markaasay qira noqone. Haddii kale malabsiyay noqonaysaa. Waxaadaad uun carabka aad iyo faruuryaha aad nuuxnuuxinaysid oo aadan adigu codkii maqli karinin, dadka kale markay maqlayaanna jahriyaa la yidhaahdaa. Jahri dadka kale aad maqashiisa, sirina adaa ismaqasiiyey, maqal la'aanna akhrisba maaha, maba ahan akhris, malabso weligaa. Wayajharu limaamu bitakbiiraati kulliha, wayajharu waa la jahrayaa alimaamu imaamku bitakbiiraati kibaarahu la jahrayaa kullihaa kibaaraha dhammaantood. Kibaaruhu waajib iyo sunnay noqdaan, waxoo dhan way isku wada jiraan. Takbiiratulixraamkaad ku xiranaysay oo rukniga ahayd iyo kuwii ka dambeeyey waxoo dhan korow u akhrinayaa hadduuba imaam yahay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yukabira inuu kibaarto, takbiiratulixraamkeed weli ku jirtaa ogow. Yushtaradu waxaa la shardiyaa an yukabira inuu kibaarto, waayahay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, an yukabira almusalli qaa'iman xaaluu yahay mid taagan fi lfardi salaada faradka. Waa isku mid ma'muum iyo imaam iyo fardi iyo jamaaco iyo waxaasoo dhan ma kala lahan. Marba haddaad salaad gelaysid farad ah, haddaad ba awoodid, waa inaad istaag aad taagan tahay markaad kibaarta la imaanaysid takbiiratulixraamka. Fa in waqaca hadduu dhaco marka minhu takbiiratulixraamkii xaggiisa xarfun xaraf hadduu ku dhaco fii kayri lqiyaami istaag meelaan ahayn, lam tancaqid salaadaasu ma guntamayso. Ay fardan xaalay tahay farad ma guntamayso. Wa tancaqidu waa guntamaysaa naflan xaalay tahay sunno yay u guntamaysaa. Adoo farad rabay ayay maaragtay waxay kaaga guntamaysaa sunno. Lijaahili taxriimi xaaraantinimaynta qofkii jaahilka ka ah waa xaraam inaad kibaarta ku ridid salaada faradka meelaan istaag ahayn. Adoo taagan allahu akbar inaad tidhaahdaa la rabaa. Marka adoo taagan haddii aadan dhihinin oo haddana aadan garanaynin qayb ka midihii ay kaaga dhacdo meelaan istaag ahayn, sunna ahaanay kaaga xirmay, ay kaaga guntamaysaa haddaad jaahil ka tahay. Haddaad laakiin ogeed wax ku guntamaa lama arko, ilaa mutalaacib aa tahay, qof cayaaraya. Markaasuu yidhi watancaqidu waa guntantaa salaadaas qaarkeed kibaartii ou ku dhacay meelaan istaagahayn naflan xaalay tahay sunno, nafligaasoo lijaahili taxriimi xaaraantinimaynta kii ka jaahilkaay u sugnaatay, duuna caalimihi kii ogay laakiin maya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa, kibaartu arkaanta salaaday ka mid tahay, niyada unbaa ka horaysa, iyada iyo niyada halaisla xiriiriyo la yidhi. Waa ruknigii labaad waxaan ku jirnaay, ila niyadu rukniga koobaad ay ahayd, rukniga labaadna waa kibaartaas istaagga ku dhacaysa. Sunnooyin ay leedahay, sunnooyinkeediiu ka hadlaa markaana. Markaasuu yidhi wayundabu waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi labadiisa gacmood inuu kor u qaado, xadwa mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda, mufaraqatal asaabici xaal ay yihiin labada gacmood farahooda kuwa la kala geeyoon la isku dhejinayn.
Maca takbiiri, kibaarta micigeedana kor loo qaado. Intaasoo sifo israacish. Horta rafculyadayn, labada gacmood in kor loo qaadaayo, waa sunno. Sunnadaasi maxay wadataa? Xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda. Waxay kaloo wadataa mufaraqat alasaabici, faraha in la kala geeyo. Waxay kaloo wadataa maca takbiiri, inay kibaarta la socoto. Waa saddex shay uu ku sheegay oo saddex sunno ah oo rafculyadaynku ay kulminayaan. Xadwa mankibayhi markaan ku hormaro, xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkooda marka la yidhaahdo, xadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saldhigga u ah salaada qaabka loo tukado saddex shay bay tilmaamaan. Xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkoodu waa mid. Furuuca udunayhi, labada dhegood meesha ugu korayda, furuucda halkaasaa la yidhaahdaa. Furuuca udunayhi, labada dhegood meesha ugu korayda. Shaxmat aludun, dhegta xayrteeda ama balaqdeeda qofba soo u yaqaano. Saddexaas shay tilmaama, waa halkaas iyo halkan iyo halkan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay saddexda xadiidba in lagu camal falaa fiicanoo laysu keeno. Sidaasaad leedahay, labadaas sul waxaad ku aadinaysaa shaxmatul udunkii xadiidka ahayaad waafajine, labadan meeloodna waxaad ku aadinay labada garab, oo markaad halkan saas tirahdid kana kuwaana garbaha ku aadaya, furuuca udunayhina faraha foodoodaad ku aadine. Sidaas markaad tidhaahdid waa kugu wada aadan yihiin waxoo dhan. Inaad saar tahay shardi maahan, qaabilkoodaa la rabaa. Waayahay, qofkii sidaan yidhahda xadwa mankibehi inta maqlay saas yidhaahda, waxaa ka maqan shaxmatuludunki iyo furuuc, labadaas xadiis oo kale uu ka tegi. Marka saddexdooda sida Imaamu Shaafici uu isugu xagagelinayo, axaadiista u jamcinayo, saasaa wanaagsan. Fa in tarakahu, hadduu ka tago marka rafculyadaynki, in tarakahu, rafculyadaynka hadduu ka tago, caw casharku waa dheer yahay. Fa in tarakahu, haddii uu ka tago rafculyadaynkii qofka musalliga ahi, camdan kasoo uga tegey, camdan ay qasdan wey, isagoo u qasday, ow sahwan ama halmaan uga tegey, ataa waa la imaanayaa bihi rafculyadaynkii fii athnaa'i takbiiri, kibaarta dhexdeeda. Intaad kibaarta ku jirta haddaad xasuusatid, ama marka horeba aadan isku shuqlin oo aad ka tagtay, ama camdi aad ama sahwi ha aadee, kibaarta dhexdeeda waa kula imaanaysaa. Laa bacdahu, laakiin kibaarta markaad dambaysid kadib rafculyadayn ma jiro. Maxaa yeele waxaa la rabaa gacmaha marka kor u qaadaya inay kibaarta la socoto. Rafculyadaynku waxaa la rabaa kibaarta inuu la socdo. Wa takuunu, waxayna ahaanayaanuu yidhi, kafaahu, labadiisa calaacalood, muwajahayni, laba loo jeediyey, ila alqibla, makshuufatayni, laba la fayday oy ahaanayaan. Wayaxuduhumaa, wuxuuna ku dejinayaa bacda takbiiri, kibaarta kadib, ilaa taxti sadrihi, xabadkiisa hoostiisa, wa fowqa suratihi, xuduntiisa korkeeda. Markii aad soo kibaartii gacmihii aad kor u qaatay, ma sii daynaysaa oo saasaad u sii daynaysaa sidii markii hore ay ahaayeen, mase meelaad ku qabane? Wuxuu ku yidhi markaad xagga ka soo celisid sii dayn mayside, saasaad isugu qabanaysaa halkaas taxta sadri, xabadka halkaana la yidhahdaa, surada xuduntana halkaana la yidhahda. Inta udhexaydaa la rabaa inaad ku qabatid, inta udhexayda yaa la rabaa inaad ku qabatid. Waayahay, yaxuduhumaa, labada gacmood wuxuu ku dejinayaa bacda takbiiri, kibaarta kadib, ilaa taxti sadrihi, xabadkiisa hoostiisa, wa fowqa suratihi, xuduntiisa korkeeda. Wayaqbidu, wuxuuna ku qabanayaa kuucahu, kuuciisa al aysara ee bidix, bikafihi, calaacashiisuu ku qabanayaa al aymani ee midig. Kuuc waa soo marna, kuuc iyo kursuuc iyo waa kala sheegnay soo maaha, iyo zandi iyo saacid iyo in badan inugu soo laalaabanayaan. Waxaan u dabdinayay saasay ahayd. Kuuca waxaa la yidhaahdaa halkan waxaa iska gala laba xubnood, laba xubnood isaga timaada, kafka oo qaybtaas horaa iyo saacidka oo qaybtan dambaa. Diraacna waa la yidhahdaa, saacidna waa la yidhaahdaa. Yaa isaga gala. Marka laba lafood uu leeyahay, lafi waxay ku aadantaha suulkaas, lafina waxay ku aadantaha faryarta. Kuuc waxaa la yidhaahdaa asal ahaan laftaas ku aadan suulka, kursuucna waxaa la yidhahdaa midda bidixda ku aadan. Waana laba lafood oo isfiirinayso, isku aadan. Marka eryadaasuu qabana wey maqsuudka. Waxaa la rabaa marka labadii xubnoodoo meesha iska gelayay midba inaad xoogaa ka haysid, saa markaad ugu qabatid, kanna waxbaad ka haysaa, kaasna waxbaad ka haysaa, labadoodaasaa la rabaa. Xaggaasna lama rabo, halkaasna lama rabo. Labadii xubnoodaa isku qabanaysaa qaybahoodii.
Waa taas mid uu ku tilmaamaya. Wuxuu yidhi: wayaqbidu, wuxuu ku qabanayaa, kuucahu laysar, gacantiisa bidix kuuceeda, bikafihi, calaacashiisa, alaymani ee midig oo gacanta midigta ah. Xaggee buu fiirinayaa markaas? Wayanduru, wuxuu eegayaa, ilaa mawdici sujuudihi, sujuuddiisa makaankeeda, meesha uu ku sujuudayo ayuu fiirinayaa. Sababtuna waxa weeye lianna dalika yuciinu cala alkhushuuc, khushuuca ayay ku caawinaysaa arrintaasi. Haddaad meelo kale fiirfiirisid, ishu meelahaas waxaa miliq miliqlahay fiirine, ama waxaa laga yaabaaba derbiga kaa horeeya in wax ku qoran yihiin oo aad ku mashquushid, ama qofka kaa horeeya wax kaaga muuqdaan. Waxyaaba badana cawaaridaha kugu imaan kara haddaad fiirisid meelaan ahayn meesha ku sujuudaysid. Uma markaas ka gadaal yaqra'u, wuxuu akrinaya. Wuu taagan yahay qofkii, niyow la yimid, takbiiratulixraamkii niyadiiu xiriiriyey, sunnooyinkii takbiiratulixraamka waxaasoo dhan uu la yimid. Uma markaas ka gadaal yaqra'u, wuxuu akhrinayaa ducaa'a alistiftaaxi, furfurashada ducadeeda. Wahuwa ducaau listiftaaxuna wajahtu, waxaan u jeediyey, wajhii ay daatii, min baabi tasmiyati ljuzi bismi lkulli wey, tasmiyati lkulli bismi ljuzi. Wejigu wuxuu ka mid yahay qofka jirkiisa uu ka mid yahay, daatadiisa, xubnahana waa ugu sharaf badan yahay. Marka sidaa darteed wuxuu mutay daatadii o dhan in wejiga laga cabiro. Wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhii, daatadayda, liladii, allihii, ilaa aakhirihi halkaan yidhi moogta, ilaa aakhirka laga gaaro, wa tamaamuhu hoos fiiri. Wajahtu wajhii, daatadayda waxaan u jeediyey, liladii, allihii, fadara, abuuray, asamaawaati, samooyinka iyo walarda, dhulka, xaniifan, xaalaan ahay mid u iishay diinta toosan xaggeeda, musliman, xaalaan ahay mid hoggaansamay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelana ka mid ma ihi. Inna salaatii, aniga salaadayda, wa nusukii, iyo camalkayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, iyo dhimashadayduba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, allihii rabbialcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Laa shariika, mid ilaahnimada la wadaagaa, lahu, Ilaahay uma sugna. Wa bidaalika, towxiidkaasaana, umirtu, lay faray. Wa ana anuguna min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Ducaau liftitaaxa la yidhaahdaa qaybtaasi, waa qayb ka mid ah adkaarta ducaaul iftitaaxu uu leeyahay ee faraha badan. Marka midii alla waafajiyo ayuu akhrinayaa. Kibaartaba waxaa ku xiga ducaaul iftitaaxaas. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, daalika, ducadaas ducaaul iftitaaxa, likulli musallin, qof kastoo tukanaya, musalligaasoo muftaridin, farad gudanaya, wa mutanafilin, sunno gudanaya, wa qaacidin, fadhiyo fadhi ku tukanaya, wa sabiyin saqiira loo sunneeya, iyo wa imra'atin, haweeney, iyo wa musaafirin, mid musaafira. Laa fii janaasatin, janaasa dhexdeed laakiin sunna maahan ducaaul iftitaaxu. Salaatuljanaasati mabniyatun cala takhfiif, maydka dib in la aasaa la rabaa inta waajibka maaragtay la tukado. Sidaa darteed ducaaul iftitaax ma lahan, ma lahan ducaaul iftitaax. Wajahtu wajhi liladii dhihi maysid adoo maaragtay tukanaya salaatuljanaaza. Walow tarakahu, qofkii tukanayay hadduu ka tago ducaa'ul iftitaaxa, camdan, qasad uu uga tegey oo kasow uga tegay, ow sahwan, ama halmaan, wa sharaca, wuxuuna gudagalay xubintii ku xigto, fi tacawudi, magangalkii ah, acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi buu yidhi. Mar hadduu saas yidhi, lam yacud, u laaban maayo, ilayhi ducaa'ul iftitaaxi lasoo dhaaf, u laaban maysa mar haddaad acuudu billahi min ashaydaani arajiimi tiri. Walow axrama, hadduu xarmado qofka tukanaya isagoo ma'muuma oo fa ammana, ou aamiinsado, alimaamu, imaamkii, caqiibahu, caqiiba taxarumihi, markuu xarmaday ma'muumkii ayaa imaamkii aamiin yidhi, waladaalliin uu gaaray, aamiin. Welina ducaaul iftitaaxi iyo ma aadan akhrin. Ammana, waxaad la aaminsanaysaa, macahu, imaamka micigiisa, qirada imaamkaad aamiin leedahay. Uma markaas ka gadaalna istaftaxa, wuu furfuranaya, ducaa iftitaaxi u akrinaya markaas dambe. Marka kaa ku dhaafin mayso aamiinsiga imaamka qiradiisu ma ku dhaafinayso. Walow axrama, hadduu salaadii xarmado, marka waa ma'muum qofkii, axrama, salaadiibuu xarmaday alma'muumu, fasallama alimaamu, imaamkiibaa salaama naqsaday, qabla qucuudihi, intuusan ma'muumku fadhiisan, istaftaxa, waa furfuranaya marka ducaa iftitaaxi waa akrinaya. Waxaad u timid salaad jamaaca ah, Allahu akbar markaad tidhi oo assalaamu calaykum yidhi imaamkii, ka bax salaadii, mama aadan fadhiisan, waana ku xiratay. Marka hadee meelaad fadhiisatid lama arko, yaad u fadhiisanay, imaamkiiba ka bax salaadii. Mar hadduu salaaddii ka baxay, meeshuna meel fadhigaaga aysan ahayn, fadhi ma aadi kartid.
Salaadaadiiad hore usii wadanayso ma ahan, ducaaul iftitaaxaagiyaad wadanaysaa, ilaa lama dhaafinin, maada fadhiisan. Wa in qacada, hadduu marka fadhiisto, imaamkii oo ataxiyaadkii ku jiraa timid, Allahu akbaraa tiri, waa fadhiisatay. Imaamkii markii uu salaamo naqsado kabacdi maxaa samaynaya adugu? Ducaaul iftitaax iyo ma la imaan kartaa? Wuxuu yidhi wa in qacada, hadduu fadhiisto, markuu xarmaday salaadii oo ayuu fadhiistay, fasallama, markaasaa imaamkii salaamo naqsaday, faqaama, markaasuu ma'muumkii istaagay, falaa, markaas ma furfuranayo, falaa yastaftix, iftitaax lama arko. Maxaa yeele waad fadhiisata, fadhigaad ka timid, ragco kale qof ka yimid aad xisaabanta. Walow adraka alimaama qaa'iman, walow adraka alma'muumu, ma'muumkii hadduu soo haleelo qaa'iman, alimaama buu soo haleelay imaamkii qaa'iman xaalu imaamku mid taagan, wa calima, ma'muumkuna ou ogaado imkaanahu u suuroobidiisa maca tacawudi, magangalkii micigiisa, iyo walfaatixati, faatixadii micigeeda, inuu imaamka haleelo oo rukuucda ku haleelo inay u suurowdo hadduu ogaado, ataa bihi, istiftaaxii waa la imaanayaa. Hay, wuxuu leeyahay waa qofkani waa ma'muum, imaamkiioo taagan uu u yimid, salaaddii uu xirtay, wuxuu malaynayaa imaamku mar dhowow salaada galaye, ducaaul iftitaaxi iyo tacawudkii iyo faatixadii hadduu la yimaado inuu imaamka haleelayo, rukuucda ku haleelayo, waa la imaanaya. Fa in shaka, hadduu ka shakiyo marka inuusan la imaan karin, imaamkan u miisaanayn, imaam dedejiyo musrica inuu yahay, mid badii'a inuu yahay ma kala yaqaano, ama wuxuuba u malaynaa inuusan ku gaarayn. Fa in shaka, hadduu shakiyo, lam yastaftix, ma furfuranayo, ducaaul iftitaax aqri maayo, wajahtu wajhi liladii aari maayo, walam yatacawad, mana tacawudayo, magangeli maayo, Allah acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhihi maayo, labadaba waa ka tegaya. Muxuu samaynaya? Bal yashracu, wuxuu gudagelayaa fi lfaatixati, fi qiraa'i alfaatixa. Allahu akbar markuu yidhaahdo, hadduuba malaynayo imaamka inuusan ka gaarsii karinin rukuucdiisii faatixadii iyo wixii ka horreeyey, faatixada waajibka toos u aadaa. Labay midkood tahay: inaad faatixadii dhammaydo intuusan rukuucin, ama faatixadii adoo ku dhex jira inuu imaamku rukuuco. Taasuu ka hadlayaa. Markaasna wuxuu yidhi fa in rakaca alimaamu, imaamkii hadduu rukuuco, marka ninkii faatixadii toos u aaday, imaamkiina waa rukuucay, qabla an yutimaha, ma'muumku intuusan faatixadii soota dhammaystirin, rakaca, waa rukuucaya, macahu, maca alimaami. Faatixada meesha ay joogtaad inta uga tagtid yaad imaamka raacaysaa. In lam yakun, hadduusan ahayn qofka ma'muumka ahi, istaftaxa mid furfurtay oo ducaaul iftitaaxi akhriyey, walaa tacawada, mid magan galayo tacawudkii la yimidna uusan ahayn, bal markii uu kibaarta salaada ku xirtay horow faatixada ka galay, meel alla meesha imaamku ka rukuuco uu uga tegayaa. Wa ilaa, hadduu ducaaul iftitaax ku leexday ama tacawudkii, imaamkiina uu rukuuco intuusan faatixadii dhammayn, qara'a, wuxuu soo akhrinayaa biqadri maa shay qadarkii kaasoo ishtaqala uu ku shuqloomay bihi shayga, intii uu soo akhriyey oo kalaa la rabaa inuu faatixadii ka soo akhriyo, maxaa yeele isaga toos faatixada u aadi diiday. Fa in rakaca, haddii imaamkii marka rukuuco isagoo faatixadii qadarkii uu ka mashquulay soo akrinaa, walam yaqra' uusanna akhrin biqadrihi qadri ma shtaqala bihi, wixii uu isku shuqliyay qadarkiisa soo akhri la yidhi, hadduu rukuuco, fa in rakaca rakaca alma'muumu wey, waa ma'muumkii faacilku halkaasi ogow, ma'muumkii la yidhi soo akhri iftitaaxii ama tacawudkii aad isku shuqliday qadarkii oo faatixa ah ayaa iska rukuucay, walxaal lam yaqra' uusan soo akhrin biqadrihi qadarkii uu ku shuqloomay, badalat salaatuhu. Wa in qara'a, hadduu soo akhriyo, xaysu meeloo qulnaa aan nidhi yarkacu, waa rukuucaya, oo fatakhallafa, markaas uu dib dhaco bilaa cudrin, cudur la'aan. Fa in rafaca alimaamu, imaamku hadduu ka soo kor noqdo qabla rukuucihi, rukuucdiisa ka hor hadduu soo kor noqdo, faatathu ragcatu, ragcadii waa dhaafaysa. Markaasna waxaa la rabaa inuu imaamka meel alle meeshuu joogo ku raaco, hadhowna ragcadaas uu soo dhammaystiro. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, tacawudkii oo markaana gelaya, yundabu waxaa la sunneeyaa bacdahu, bacda ducaa'i liftitaaxi, ducaa liftitaax ka bacdi waxaa la sunneeyaa atacawudu, waxaa la sunneeyaa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim inuu yidhaahdo. Acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa, min ashaydaani, shaydaankii aan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi ee laga dheereeyey naxariista Ilaahay.
Saasuu leeyahay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Tacawudaa la yidhaahdaa. Wayatacawadu, waana magan gelaya Ilaahay, fii kulli ragcati, ragca kastaa la rabaa intuusan faacida. Sideedaba tacawudkan waxaa iskale qirada. Meel kastoo qira lagu akhriyo yusanu qablaha tacawud. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Marka maadaama uu faatixa akhrinayo, faatixada ka hor inuu ragco kastaa marka tacawudka leh. Xataa janaazadu tacawudka waa leedahay, maxaa yeelay qiray leedahay, faatixa la akrinaya kibaarta koobaad kadib waa in tacawudkii lala yimaada. Laakiin ducaaul istiftaax ma lahan, janaazadu ma lahan ducaaul istiftaax. Wayatacawadu, waa magan gelaya Ilaahay, fii kulli ragcatin, ragco kastuu magan gelayaa. Wa fi luulaa, ragcada ugu horaysaana tacawudku aakadu sii xoog badan yahay. Sawaa'un, waxaa sinan oo isku mida oo qof walba laga rabaa tacawudkaas, alimaamu waalma'muumu waalmunfaridu, kan keligii tukanaya, waalmuftaridu, kan faradka gudanaya, waalmutanafilu, kan sunno falanaya, xataa aljanaaza, janaazada xataa waa la iska rabaa tacawudka. Wayusiru, wuu siraysanayaa, bihi tacawudkii, fi siriyati, salaada siriyada, iyo waljahriyati, isagu jahr ma lahan. Uma yaqra'u alfaatixata, markaas kadib faatixadu akrinaya, fii kulli ragcatin, ragca kasta. Sawaa'un, waxaa isku mid ah ragco kasta faatixada laga rabo, alimaamu waalma'muumu waalmunfaridu. Walbasmalatu, bisinkuna, aayatun, waa aayad, aayaddaasoo minhaa faatixada ka mid ah. Wa min kulli suuratin, suurad kasta ka mid a, suuraddaasoo hayri baraa'a, suuratu tawba kayrkeeda. Wayajibu, waxaana waajibaya buu yidhi, tartiibuhaa, faatixada inuu tartiibiyo oo nadmiga ay leedahay oo qur-aanka ku leedahay uu ku akhriyo, wa tawaaliiha, iyo inuu xiriiriyo oo ay xiriirto oo kelimaadkeeda uusan kala reebin. Fa in sakata, hadduu aamuso, fiihaa, faatixada dhexdeeda, camdan, kasow u aamusay, wadaala, aamuskiina waa dheeraaday, aw qasura, ama waa gaabtay, waqasada, wuxuuna ula qasday, bihi aamuska, qadcal qiraa'a, inuu qirada kala gooyo, aw khallalaha, ama wuxuu dhex geliyey, khallala fii khilaali alfaatixa ayuu wuxuu geliyey, bidikrin, dikri kale, aw qiraa'atin, ama akhris kaloo, min gayriha, aan faatixada ahayn, oo mimaa kii xaggiisa laysa aan ahayn min maslaxati salaadi, salaada maslaxadeeda, inqadacad qiraa'atuhu, qiradiisii waa go'aysaa. Wayasta'nifuhaa, waana soo bilaabayaa, soo cusboonaysiinaya. Wain kaana, hadduu yahay wuxuu dhex gelaya, min maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda, wadaalika ka ta'miinihi, aamiinsigiisa weeye, lita'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinsigiisu maaragtay uu aaminsaday, aw fatxihi, ama imaamku wuxuu furayey, calayhi korkiisa, idaa qalida, markuu khaldamo, qiradu ka khaldanto, ow sujuudihi, ama wuxuu u sujuuday, litilaawati, imaamka akhriskiisa, iyo wanaxwiha, wixii lamid ah, aw sakata, ama waa iska aamusay, aw dakara, ama dikri kalow la yimid, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan, lam tanqadic, ma go'ayso markaas qiradii. Walow taraka, hadduu ka tago, minhaa, qirada xaggeeda, xarfan, xaraf buu ka tegey, ow amase tashdiidatan, shidow ka tegey, ow abdala, ama wuxuu ku bedelay, xarfan, xaraf oo bixarfin, xaraf ku bedelay, lam tasixa, asixi mayso salaadiisu. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo qofka tukanaya, waladaalliin, qaala, wuxuu leeyahay aamiin. Qof kasta ou yahay, imaam iyo maamuum iyo kayrkii, waxoo dhan aamiintaas waladaalliinaday daba socotaa. Siran, si qarsoodiyahu ku leeyahay, fi siriyati, salaada qarsoodeeda lagu tukado. Wa jahran, kor u qaadisuu ku leeyahay, filjahriyati, salaada qiradeeda lala jahro. Wa yu'minu, wuu aaminsanayaa, alma'muumu, ma'muumku, jahran, si cod kor loo qaadayo ah yuu ku aaminsanayaa, muqaarinan xaaluu yahay mid aamiintiisa la xiriirinaya, lita'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinsigiisa, filjahriyati, salaada jaharka loo nisbeeyey. Wa yu'minu, haddana wuu aaminsanayaa, haaniyan, mar labaad, lifiraaqi faatixatihi, faatixadiisa markuu dhammeeyo marka labaadna aamiinuu haddana leeyahay, ee aamiintii hore oo imaamku aamiinsada ku kaaftoomi maayo. Uma markaas ka gadaal yundabu, waxaa loo sunneeyaa, liimaamin, qofka dadka tujinaya, wa munfaridin, mid keligii tukanaya, fi rakcati, ragcadii, aluulaa, ee hore, iyo wathaaniyati, ragcada labaad, faqad, oo keli ah. Bacda alfaatixati, faatixada kadib waxaa la sunneeyaa, qiraa'atu suuratin, suurad la akhrinteed, suuraddaasoo kaamilatin, dhammaystiran. Suurad dhammaystiran inuu akhriyo ayaa fiican. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lisubxin, subxiga waxaa loo sunneeyaa, iyo wa duhrin, duhurka, Diwaalulmufasali, subaca la kala bixiyey suuradiisa dheerdheer. Mufasal subaca qamiisaada la yidhaha, Suurat Alxujuraat laga bilaabo ilaa Suurat Nnaas. Marka wuxuu leeyahay saddex qaybood uu leeyahay: diwaal iyo awsaad iyo qisaaraa la kala yidhaahdaa. Suurat Alxujuraat ka bilaaw, Suurat Alxujuraat ilaa Cammo waxaa la yidhaahdaa diwaalulmufasal, subacii qamiisaad suuradiisa dheerdheer. Min laga bilaabo min Camma ilaa Waduxaa laga gaarana waxaa la yidhahdaa awsaad, waa dhexdhexaad. Min Waduxaa ilaa Suurati Naasna waxaa la yidhaahdaa qisaar. Marka suurado dheerdheer, suurado dhexdhexe iyo suurado gaagaaban ay kala yihiin subaxa, saasaa loo qaybiyaa. Marka wuxuu ku yidhi yundabu, waxaa loo sunneeyaa lisubxin, salaada subxi, wa duhrin iyo duhr, diwaalulmufasali, subaxa la kala bixiyey suuradiisa dheerdheer. Wa casrinna waxaa loo sunneeyaa iyo wa cishaa'in awsaaduhu awsaadulmufasal, subaca mufasal la yidhaahday khamiisaad suuradiisa dhexdhexe. Wa maqribin, maqribna waxaa loo sunneeyaa qisaaruhu, mufasalka suuradiisa gaagaaban. Wakhtiga maqribkaa gaaban, marka suurado gaagaabana lagu akriyaa. Waa goormo marka lagu akrinayo suuradahaas dheerdheer iyo kuwa dhexdhexe? Iyo in radiya haddii ay ku raadi yihiin bidiwaalihi, mufasalka dheerayntiisa, bidiwaalihi, mufasalka suuradiisa dheerdheer iyo wawsaadihi, suuradiisa dhexdhexe, ma'muumuuna. Halkaasi waxay u laabanaysaa, soo lama dhihin subxiga iyo duhurka diwaalulmufasal ha lagu akhriyo? Waa haddii dad kooban oo raalli ka ah uu tujinayo imaamku. Casarka iyo cishahana ha lagu akhriyaa liya awsaad, waa haddii uu imaam u yahay dad ku raalliya in lagu akhriyo. Taas way wuxuu ka hadlayaa. Marka waxaad qadartaa haadaa kani in radiya hadduu ay ku raadi noqdaan weeye bidiwaalihi, mufasalka suuradiisa dheerdheer qolada loogu akhrinayo subxiga iyo duhurka, wa awsaadihi, mufasalka suuradiisa dhexdhexe casarka iyo cishaha qolada loogu akhrinayo, haddii ay ku raalli yihiin ma'muumuuna, kuwa ma'muumiina, kuwaasoo maxsuuruuna la koobay oon cid kale la soo tukanayn. Wa ilaa haddaan shuruuddaas lahayni khafafa alimaamu, waidaa sallaa binnaasi falyukhafif. Walisubxi ljumuca, markaan jooji lahayn waa dhowdahay. Walisubxi ljumuca, jumcada subxigeedana waxaa la sunneeya Alif Laam Miim Tanziil wahalataa, labadaas suuradood. Ma ahan in qaarkood lagu akhrinayo. Sunnadu waxa weeye suurad kastoo kaamila in la akhriyo, laguhu ha ku daaleen haddii la rabo. Waxaa la rabaa sunnadii nabiga in la helo sala allahu alayhi wasalam. Wlisunnati lmaqribi, maqribka sunnadiisa in lagu akhriyo, iyo wlisunnati subxi, iyo waragcata iyo dawaafi, dawaafka labada ragco ka dambaysa, iyo walistikhaarati, khayr dalabka ee muxuu ahaa istikhaarada la yidhaahdo labadeeda ragco, Qul yaa ayuha alkaafiruun ragcada hore, walikhlaas, Suurat Likhlaas ragcada dambe. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa tartiilu, akhriskaas in la tartiibiyo, watadaburu, in macaanida qirada la fiirfiiriyo. Watukrahu, waxaa la kahdaa suuratu, suurad in la akhriyo, lima'muumin baa loo kahdaa, ma'muumkaasoo yasmacu maqlaya qiraa'ata alimaami, imaamka akhriskiisa. Fa in kaanad, haddii ay tahay salaadu siriyatan, salaad hoos loo akhrinayo, oo mase jahriyatan, jahriye weeye, walxaal lam yasmac ma'muumku ousan maqal qirada imaamka, libucdin, waa ka fog yahay, ow samamin, ama waa dhega culusoo dhegala-aana haysa, samamin waa dhegala-aan, nudibad, waa loo sunneeyaa suuraddii inuu akhriyo lahu, qofkaas aan maqlaynin aydane. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi low kaana, haddii uu yahay yasmacu mid maqlaya ma'muumku qiraa'ata alimaami walxaal lam yafham uusan fahmaynin, hadna waa akhrisan karnaa cala lasaxi. Wayudawilu, wuxuu dheeraynayaa aluulaa, qiraa'ata aluulaa, ragcada hore qiradeeda wuxuu ka dheeraynayaa cala athaaniyati, calaa qiraa'ati thaaniya. Labada ragco ragcada horea la rabaa qiradeedu inay dheer tahay. Waayahay, walow faata, haddii uu tago, weli waa isla socdaane, walow faata, hadduu tago almasbuuqa, qofka masbuuqa ah oo lagala sabqiyey, haddii uu ka tago ragcataani, laba ragco, oo fatadaarakahumaa, labadii ragco uu soo haleeshanayo bacda salaami, salaamta imaamka kadib, nudibati suuratu, suuraddii baa la sunneeyaa fiihimaa, labada ragco dhexdooda, siran, si qarsoodiya uu u aqriyo. Wayajharu limaamu, imaamku waa la jahrayaa, iyo walmunfaridu, kan keligiisii, fi subxi iyo waljumucati iyo walciidayni iyo walistisqaa'i, roobdoonta Wa khusuufi alqamari, iyo dayaxa madowgiisa, iyo wataraawiixi iyo wal uulayeyni, labada ragco ugu horeeya oo min almaqribi, maqribka ka mid aya, walcishaa'i, cishaha, kuwaas koraa loo akhriya aqridooda. Wa yusiru, waa siraysanayaa, filbaaqi, wixii soo haray. Hadday salaadu qado tahana, wuxuu yidhi: fain qadaa, haddii uu qadaynayo faa'itata alleyli, hameen salaad ka tagtay, wannahaari, iyo maalin salaad ka tagtay. Faa'itatu leyl, salaatuleylku waxaa weeye maqribka iyo cishaha iyo subxiga, saddexdaasaa ah hameen iska xisaaban, inkastoo subxigu maalinimana uu xigo. Salaatu nahaarna waa duhurkii iyo casarkii iyo. Marka wuxuu yidhi: fain qadaa, hadduu qadaynayo faa'itata alleyli, hameenkii iyo wanahaari, maalinta salaadihii ka tegey, iyo wuxuu qadaynayaa leylan, hameen, jahara, waa la jahrayaa. Salaadii duhuraa kaa tagtay, markaasaad waxaad qadaynaysaa bayna alcishaa'ayn, waa la jahre, ila hameenaad tukanaysaa, duhur lala jahrayow noqonaa. Ninbaa hadda ka hor la weydiiyey imtixaana, waxaa la yidhi: meeqa salaadoodaa lala jahraa? Waxyaabihii igu cajaa'ibka badnaayay ahay. Meeqa salaadoodaa lala jahraa? Le shanta salaadood. Nin faqiihoo ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa lala jahraa duhurka iyo casarka, wuxuu yidhi, waxaan leeyahay fajarka iyo cishaha iyo maqribka, saddexdoodaas waa lala jahraa yidhi. Duhur iyo casar la qadaynayo kuwan waqtigoodana waa lala jahraa yidhi. Markaasuu ninkii imtixaanka qaadaya fahmi waayey masaladii dambe, waa masale daqiiqa oo fiqiya, waa nin aan fiqi soo akhrisan. Duhura lala jahraa, ninkii waa qaada waayey, ninkii imtixaanka waa ku riday. Wuxuu yidhi: waa aad khaladay, saddex salaadood keliyaha lala jahraa waa maqrib iyo cisho iyo subxi, markaad ka keenta duhur. Soo qaado, yidhi, kitaabka fiqiga asagay ku qoran tahay, ama ha laga tiro ama ha lagu camal falo, labadaasay udhexaysa. Oo maate faa'itata nahaari, maalintii iyo waleyli, hameenkii salaadii ka tagtay ayuu wuxuu qadaynayaa nahaaran, maalin cadday. Asarra, waa siraysanayaa. Cishaad qadaynaysaa, duhur wakhtigiisaadna rabtaa inaad tukatid. Salaad cishahan tukanaaho koran u akrinaa laga yeeli maa, waqti duhuraad joogtaa, maalin cadday salaadeedii wey. Maalin cadday salaad ahoo lala jahro waxaa ka jirta subxiga bes, iyaduna hameenay xiriir la leedahay oo hameena laga soo baxa. Ilaa subxa, subxiga maahane, fa inahu yajharu, waa la jahrayaa, biqadaa'ihaa mutlaqan, ay qadaheedii waa lala jahrayaa buu yidhi. Waman qofkii laa yuxsinu, Allah subxaana wa tacaala aclam.